Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Wax badan waad ka dharagteen qisooyin aan kaga sheekaynayno Dembibaare Kariim, laakiin hadda kadib dembibaare gaara qisooyinkiisa ayaad maqlaysaan. Dembibaarahaas oo aan ka dhicin Dembibaare Kariim. Dembibaaraha magaciisa waxaa la dhahaa Dembibaare Bahadiin. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Daba saaxiibayaal, su-aasha isweydiinaysaan waxa weeye: Dembibaare Bahadiina kan aan noo wadidyaha weeye, balna bar horta qofkuu yahay. Taariikhdiisoo kooban ayaan wax yar ka sheekaynaynaa, kadibna qisada dembibaarista ah ayaan u gudagalaynaa. Dembibaare Bahadiin waxa uu noqday madaxa baaritaanka dembiyada ee Suuriya taariikhdu markay ahayd 1950-kii ilaa bilowgii 1960-kii. Dembibaare Bahadiin isagaa dhanka baaritaanka dalka Suuriya looga dambeeyey. Dembibaarahan silsilad gaara ayaan u samaynaynaa qisooyinkiisa dembibaarista. Dembibaare Bahadiin kama dhaco Dembibaare Kariim. Gobollo kala duwan ee Suuriya ayuu ka soo shaqeeyey ilaa uu noqday madaxa dembiyada ee Suuriya. Dembibaare Bahadiin waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 1910-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya, waxaana uu dhintay taariikhdu markay ahayd 1986-dii. Aabbihii wuxuu ahaa qaadi, waxaana la odhan jiray Cabdimaalik Hooja. Waxa uu ku soo biiray ciidamada booliska taariikhdu markay ahayd 1936-dii. Shaqooyin fara badan ayuu qabtay, goobo kala duwanna waa loo bedelay, ilaa markii dambe loo magacaabay xarunta baaritaanka oo dhan. Kiis kastoo adkaado oo la xalin waayana isaga ayaa lagala tashan jiray ama isagaa loo dhiibi jiray oo xali la odhan jiray. Haddii Dembibaare Kariim ahaa dembibaaraha ugu khatarsan Iiraan, Dembibaare Bahadiinna wuxuu ahaa dembibaarihii ugu khatarsanaa Suuriya. Marka Dembibaare Bahadiin 1960-kii buug ayuu qoray ka hadlaya qisooyin baaritaan ah. Buuggaas ayaan anigu helay, hadda kadibna qisooyinkiisa sidan ayaan u warin doonaa. Qisada aan maanta ka sheekaynaynana waxay ka mid tahay qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee soo maray Dembibaare Bahadiin. Qisadani waxay ku dhacday wiil reer Marooko ah oo la yidhaahdo Dacbuul. Wiilkaasi waxa uu ku dhashay mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala Marooko, wuxuuna ku koray gumaysigii Faransiiska. Gumaysigii iyo shaqola'aanta ayuu ku koray, isticmaarka iyo khayraadkii waddankiisa ay guranayaan gumaystihii Faransiiska. Dacbuul nolol wanaagsan ayuu islahaa waad ku noolaanaysaa, laakiin noloshiisa saamayn waxa ku reebay gumaystihii. Shaqo la'aan iyo waxaa isugu darsantay gumaysigii Faransiiska. Markaa waxaa jiray ciidan ay xilligaa Faransiisku ay qoranayeen oo ayaga taabacsan. Si darteed Dacbuul maadaamuu shaqo la'aan ahaa, waxa uu go'aansaday ciidanka Faransiiska uu qoranayo inuu ku biiro. Ciidanka ayuuna ku biiray. Ciidanka waxaa la odhan jiray Laabuun. Ciidan wuxuu ahaa danaha Faransiiska oo keliya fuliya oo Faransiiska raacsan. Wax kastee Faransiisku waddanka uga baahdaanna ayaga ayay ku qabsan jireen. Sidoo kale meelaha ay khayraad ka gurayaanna ciidanka ayaa ilaalin jiray, dadka ka hor yimaadana ayaga ayay u isticmaali jireen. Ciidanka waddan ilaa waddan ayaa la geyn jiray, hadba tababar nooca ayaa la soo siin jiray. Laakiin muddadaa waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Sidaa darteed jabhada ayaa kacay. Markaa Faransiisku ciidamaduu qortay wuxuu bilaabay inuu kala rogrogo, meelo kala duwan uu ku qoro. Dacbuul marka waxa uu ka mid noqday ciidamadii galay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana uu noqday qof shar badan. Maxaabiista Jarmalka markuu soo qabto, xaquuqda maxaabiista ma ilaalin jirin, waa uu dili jiray, xoolahoodana wuu ka qaadan jiray. Markiise hore Faransiiska intuusan la shaqayn ka hor waa uu nibcaa, laakiin markii uu la shaqeeyo muddo la noolaa waa uu la heshiiyey. Markii dagaalkii labaadoo adduunka uu dhammaaday, gumaystihiina ciddii khasaartay ee khasaartay. Dagaalkaa kadib Dacbuun wuxuu u soo guuray Lubnaan. Jawiyada quruxda badan iyo xeebaha Lubnaan ayuu iska daawanayay. Sannado fara badan uu jawiyo xun oo dagaal uu ku jiray, waxa uu ku fakaray: maxaan aniga noloshayda u beddeli waayey oo nolol qurux badan u samaysan waayey? Marka go'aan wuxuu qaatay ah noloshiisa inuu beddelo. Waxay isbarteen gabar Lubnaaniyad ah oo Sukura la dhaho. Isagay gabadhaas xiriir jacayl ayaa dhex maray. Xiriirkoodii jacaylku siduu u socday, xiriirka xaaraanta ayaa dhex maray. Gabadha marka Sukura la dhaho gabar ayay dhashay Fiddaa la dhaho. Gabadhaas da'deedu Waa 16 ilaa 17 sano jir. Gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Markaa ninkii Dacbuun ahaa gabadhaa yartoo quruxda badan ayuu arkay, caqligiisa ayaaba duulayba. Sukuraa wuu ku boodayba. Waxau yidhi, "Sukura, i dhegayso, aniga iyo adiga wixiina dhex maray yacni khalad dhacay ka soo qaad, laakiin aniga waxaan jeclaaday oo aan ka helay gabadhaada. Waxaan doonayaa gabadhaada inaan guursado. Haddaad lacag u baahan tahay waan ku siinayaa, laakiin keliya ii oggolow inaad gabadhaada igu dartid." Markaa Sukura lacag yar bay ka qaadatay. "Dhib male," bay tiri, "anigaa gabadhayda kugu daraya." Fidda ayay u tagtay, waxay tiri, "Fidda, i dhegayso hooyo, ninkani waa nin fiican, dhaqaale fiican buu haystaa, waa inaad guursataa." Fidda way ka yara diiday maadaamuu da ahaan xoobaa uu ka weynaa. Sidaas ay tahayna Dacbuun mar walba Fidda ayuu khashkhashayey, meelaha qaar ayuu geynayey, waxyaalaha u baahan tahay ayuu u soo iibinayey, ilaa ugu dambayn Fidda ay ku waafaqday in ay guursato. Waa ninkii hooyada xiriirka jacaylka uu kala dhexeeyey ayaa ayadii hadda guursaday. Markay labadoodu isguursadeen, nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen. Noloshoodu si wanaagsan ayay u socotay. Laba lamaanoo aad isku jecel bay ahaayeen. Wakhtigaa waxaa bilowday kacdoon lagaga soo horjeedo gumaystihii Faransiiska, la doonaya in lagaga saaro Lubnaan. Arrimahaasi markay bilowdeen, ninkii Dacbuun ahaa wuxuu is yidhi, "Hawshan haddaad dhex gashid, ogow adiga iyo xaaskaaga waad ku gubanaysaan. Marka adiga si raaxa leh, nabad leh si aad ugu noolaatid, waa inaad halkan iskaga tagtaa." Dacbuun isaga iyo xaaskiisa Fidda waxay iskaga soo tageen Lubnaan, waxay yimaadeen dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dimishiq. Halkaa ayuu guri ka kiraystay. Xaaskiisa Fidda ayaa tidhi, "Dacbuunow, hadda maxaad ka shaqaynaysaa?" "Anaa garanayo," yidhi, "waxaa ka shaqaynayo." Dacbuun marka xolo xoobaa fiicana ayuu haystay. Waxa uu gatay gawaari wakhtigaa socotay oo gawaarida Ingiriiska ahaa. Marka gawaaridu wakhtigaa aad bay u yaraayeen, waana la garanayay gawaari kaste waddanka laga keenay. Gawaarida Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga si fiican ayaa loo kala yaqaanay. Qof kasta gaariga markuu sidaa u arko wuxuu leeyahay, "Gaarigan waa Ingiriis, kan waa Faransiis, may kan waa Jarmal." Sidaas ayaa loo kala garanayay. Sidaasay tahay, gaari ayuu iibsaday Ingiriis ah. Gaarigaasna tagsi ayuu ka dhigtay. Tagsigaas wuxuu ka shaqaynayey Dimishiq ilaa baadiyaha Dimishiq ilaa magaalooyinka kale ee Suuriya sida Laadiqiya. Magaalada ugu badan uu ka shaqaynaya waa Laadiqiya iyo Dimishiq ayuu dhexeeyey tagsi ahaan. Se darteed Dacbuun subaxii ayuu guriga ka bixi jiray, wuxuu aadi jiray Laadiqiya ayuu dadka u qaadi jiray. Waxa uu soo noqon jiray galbihii ama makhribadii isagoo Laadiqiya dad kale ka wada. Yacni shaqadiisu tagsi ayay ahayd. Mushahar fiican ayaa soo gala. Mushaharkaasna xaaskiisa ayuu qaar ka midaa siiyaa. Wakhtigu siduu u socdayba, Ilaahay waxa uu ku rasaaqay gabar, oo gabar ayay xaaskiisa u dhashay. Wakhtigaa xaaskiisa Fidda 30 sano jir ayay ahayd, halka Dacbuunna uu jiray 55 sano. Dee wakhtiyadii hore ninku markuu 55 sano jiro nin aad u weynoo duqa ayuu ahaa, sababto dadkaasi aad bay u daali jireen, aadna way u shaqayn jireen. Laakiin hadda qofka lixdameeyada jira waxaad ba u malaynaysaa inuu nin yar yahay, laga dareemi maayo. Laakiin wakhtigaa aad baa dadka da'da looga dareemi jiray. Darteed ninkan Dacbuun ah nin aad u shaqeeyo daale ayuu ahaa. Da'diisana wuxuu u muuqday nin weyn. Markii la eego waxaa la leeyahay ninkan 70 kama yara. Saasay tahay nin shaqo badan buu ahaa. Xaaska uu qabana wuxuu ka weyn yahay 25 sano. Gabadhan Fiddaana dee maadaama ninkeedu uu badanaa maqan yahay, laga yaabo mararka qaarkood maalin inuu maqnaado, marmar 2 maalin, ayada iyo gabadheeda uunbaa guriga joogay. Ayadu marka guriga ayay ka baxdaa, dukaanka ayay wax ka soo gadataa, suuqa ayay aadaa, alaab bay ka soo iibsataa. Gabar dhallinyaro ah oo aad u qurux badan ayay ahayd. Dhallinyarada xaafadda oo dhan indhaha ayay la raaci jireen. Alle, gabadhan qurux badana, ma ninkan duqa ah qaba, umaba qalmaba gabadhan sidan u yaroo quruxda badan. Sidaas ay tahay, gabadhii Fidde ahayd sidii alaaba suuqa uga soo iibinaysay. Dacbuunna dee subaxdii uu guriga uga baxay, shaqadiisa u aadayey. Mararka qaarkood habeenkii xilli dambe imaanayay, iska seexanayay, yacni reerkiisa u dadaalayay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Fidda dukaanka ay ka iibin jirtay caleenta shaaxa iyo sokortayo ayay timi. Ninka dukaankaa iibiya waxaa la yidhaahdaa Abuuxilqa Samaam. Ninka Abuuxilqa Samaam la dhaho iyo Fidda way isyara barteen, way wada sheekaysteen. Markay dukaanku gabadha timaado ay alaab ka gadayso, wuu la qoslaa, wuu la kaftamaa, ayaduna way la qososhaa, way la kaftantaa. Kii dambe kaftankii yaryaraayo qosolkii fara ka ciyaar bay isku beddeleen, inay faraha ka wada ciyaaraan, Waxbay ku dhufataa, waxbuu ku dhuftaa, shay buu soo qaadaa, gacantuu qabtaa, wuu maroojiyaa. Hawshu siday sidaa ugu socotay, ugu dambayn xiriirkii xaaraanta ahaa ayay ku dhaceen. Markay xiriirka xaaraanta ku dhaceen, labadooda waa la isbartay. Labada qofna hadday isbartaan, sida ku kala go'aan aad bay u adag tahay. Sidaas ay tahay, maalin kasta markay dukaanka soo aado, ay timaado gabadhan Fidda ah, ninka Abuxilqaa baa ka horreeya. Markaba dukaanku geliyaa, hoostuu ka soo xirtaa, wakhti ayay wada qaataan. Kadib ayuu soo fasaxaa, alaabteeda soo qaadataa, guriga ayay keentaa. Maskiinkii Dacbuun ahaa gaarigiisu iska wataa, isagu waxba warkama hayo, yacni xaaskiisu inay daacad u tahay ayuu niyadda ku hayaa. Laakiin ninkan deyme ayaa lagu leeyahay. Deymaha lagu leeyahay kuwii lacagtaa maahan, ee waxa weeyaan xilligiisa hore ayuu wax badan soo kharribay, dad badan ayuu soo laayey, soo dhibaateeyey. Sidaasay tahayna xiriir xaaraana ayuu soo sameeyey oo sina ayuu ku soo dhacay. Yacni gabadhan hooyada intuusan guursan ka hor xiriir xaaraana ayuu la soo sameeyey. Marka waxaa la dhahaa qofku waxa uu maanta sameeyo beri waxaa laga yaabaa inay isaga kusoo noqdaan. Sida darteed waxaa loo baahan yahay qofka dhallinyarada wax walbuu samaynayo inuu saa'id uga fiirsado. Marka Dacbuunna dee falalkii uu geeyey isaga ayay kusoo noqdeen, oo isaga ayaa hadda xaaskiisii xaaladda ay ku sugan tahay. Sida darteed dadka xaafadda indho gaara ayay ku hayaan gabadhan Fidda. Waxay arkaan Fidda oo tagta dukaanka Abuxilqa, kadibna Abuxilqa markay Fidda u tagto dukaanka wuu xiraaba. Dadkii dukaanka ayay yimaadaan, wax ka iibsada ayay isdhahaan, laakiin dukaankii waa uu xiran yahay. Arrinkaasina layaab ayuu ku noqday. War ninkan dukaanka muxuu usoo xiranayaa markay Fidda timaado? Arrinkaa muxuu ula jeedaa? Su'aalo fara badan ayay isweydiinayeen, laakiin dadkii waxay dhaheen aa labadan wax ayaa ka dhexeeya. Gabadhan Fidda odaygeeda ayay khiyaanaysaa malaha. Abuxilqa ma xishoonayo, xaas ayuu leeyahay, carruur ayuu leeyahay, sidan muxuu ka wadaa? Fidda sidoo kale nin baa qaba. Aa labadan xishoodayaal weeye. Dadkii deriska ahaa indho gaara ayay ku hayeen. Mararka qaarkood Abuxilqaa Fidda soo raacayey, guriga la imaanayay. Dadka deriska ayaga ugu hor ogaaday, laakiin shaqsiga ugu dambeeyo arrinkan ogaaday waa Dacbuun. Maskiinkan Dacbuun ah habeenkii buu guriga yimaadaa, wuu iska seexdaa isagoo daalan, subaxii wuu baxaa. Siduu shaqada ugu jiray, habeen habeenada ka mid ah waxa dhacday, Dacbuun shaqadii ayuu ka yimi, guriga ayuu yimi. Habeenkii wuu iska seexday, jawigiisu iska caadi buu ahaa. Subaxa ayuu toosay, gaarigiisa ayuu isaartay, xaaskiisa ayaa ku tiri, "Dacbuuna, xaggee aadaysaa?" Waxa uu yidhi, "Gaariga ayaan aadayaa garaashka lagu sameeyo, kadibna waxaan sii aadayaa Laadiqiya, dad baan qaadaya, Laadiqiya ayaan usii safraya." Waayahay bay tiri. Markuu gaariga kaxeeyo guriga ka baxay, ayaduna markiiba way soo baxday. Sida u socotay dukaankii Abuxilqa ayay timi. Abuxilqa markuu arkay, "Soo dhowow, soo dhowow Fida, soo gal dukaanka." Dukaanku soo galay, wuu xirtay dukaanka. Marka dukaanka waxaa ku yaala qol xagga dambe ku yaala, qolkaas uu ku nasto ninkan Abuxilqa ah. Qolkaas ayaa la wada galaa, wakhti lagu soo wada qaataa. Maskiinkii Dacbuun ahaa gaarigii garaashka markuu geeyey, uu hagaajiyey, wakhtiga ayaa ka yara dhacay. Gaariga ayuu kaxeeyey, istaanka waxa uu tegey loo aado Laadiqiya, laakiin cid uu qaado ayuu waayey. Isla markaa wuxuu is yidhi, "Bal maanta iska naso, iska baaqo, gurigaaga ku noqo." Nasiib wanaag gaarigii soo kaxaystay, guriga ayuu agdhigay, gaarigii wuu baakimay, wuu ka soo degay, ilbaabka ayuu ku gargaraacay. Ilbaabka markuu gargaraacay gurigiisii, gabadhiisii yareed ayaa ka furtay. "Aabe, ii warran," buu ku yidhi. "Waan fiicnahay," bay ku tiri. Gabadh waa gabar yar oo 3 ilaa 4 sano jirta. "Waayahay," ayuu ku yidhi, "gabadhayda keligaa maa guriga jooga?" "Haa," ayay tiri. "Aawi hooyadaa?" "Hooyaday dukaanka Abuxilqa ayay aaday, halka ayay caleen iyo sokor ka soo gadaysay." "Yaah, caleen maxaya?" "Caleenta shaaxa iyo sokorta, oo shaax ayay rabtay inay samayso." Waa uu yaabay Dacbuun, sababtoo ah guriga caleen way taallaa, sokor way taallaa. Markaa wuu shakiyey, wuxuu is yidhi, "Gurigan caleen iyo sokor ka maqan ma jirtee, yacni xaaskaaga maxay halkaa ka doontay?" Waa uu soo tegey dukaanka, wuxuu soo aaday Abuxilqa. Wuxuu arkay dukaankii oo ilbaabadii xiran yihiin oo aanan shaqaynayn. Saacadduna waa xilli hore, xilli loogu talagalay in ilbaabka dukaanka la xiro maahan. Waa xilliyada badana ay dadku jecel yihiin inay wax iibsadaan. Waa uu yaabay, ninkan ma waxbaa ku dhacay ayuu is yidhi, sababtoo xilligan u xiray waa maxay? Isagoo isla meesha iskaga soo tag, cod ayuu maqlay qosol qosol ah oo gudaha ka yeeraya, laakiin codkaasi waa codkii xaaskiisii Fida. Isla markiiba wuu xanaaqay, dhiigga ayaa ku kacay, Xaaskayga maxay gudaha ku qabanaysaa ayuu is yidhi, oo gudaha ugu qoslaysa iyadoo ilbaabka dukaanku xiran yahay. Hal laad ayuu wuxuu ku dhuftay ilbaabkii, halkaa darbad ayuu ilbaabka ku jabay. Ninkani milatari hore ayuu ahaan jiray, waa nin soo dagaalamay. Maaragkuu ilbaabkii sidaa u jabayba, ninkii ahaa Abuxilqaya xaaskiisii oo yacni hawsha u socota ayuu la kulmay. Xanaaquu xanaaqay, Abuxilqe intuu qabtay ayuu jajabiyey. Dadkii marka qayladii iyo buuqa ayay ku soo baxeen. Gabadhii Fidda ahayd oo qaylinaysa, ninkayga dil ayuu rabaa inuu geysto. Dadkii markay meesha yimaadeen, ninkii ahaa Dacbuun ayay qabteen. Dacbuunoo iska daa, waa laba khaa'in. Dacbuun may ma daynaya, kow ayaan kaga siinayaa. Abuxilqa, waan khaldamay, bini aadan baan ahay, bini aadanka dhan buu khalad ka dhacaa. Dacbuunoo iska kee cafi. Fidda indhaha ayay taagtaagtay. Ninkayga Dacbuun, anna waa khaldamay, i dhegayso, khaladkaaga maahane, waad iga furan tahay saacadda laga bilaabo. Gabadhi wuu furay. Waxa uu yidhi, adiga oo arrinkaa sameeyey dee guri ila sii joogi mayside, gurigaygana waa inaad dharkaaga ka qaadataa, isaga tagtaa, gabadheeda yarna anigaa haysanaya. Fidda markaa gurigii way ka tagtay. Ninka Abuxilqa ahaa dadkii jaarkoo dhan baa ku xanaaqay. War maxaad samaynaysaa? Miyaadan Ilaahay ka baqeen? Yacni nin dhallinyaro ah xataa ma tihid, xaasle ayaa tahay, carruur ayaad leedahay, waa maxay danta kugu kaliftay waxaan inaad samaysid? Abuxilqa wuu isku xishooday, indhihiisa ilmaa ka socota. Walaalayaalow, bini aadan baan ahay, waan khaldoomay, se darteed waxaan diyaar u ahay inaan lacag bixiyo. Ninkii Dacbuun ahaa lacag ayuu siiyey fara badan. Se darteed dadkii jaarka ayaa dhahay, Dacbuunoo ninkani wuu khaldamay, haddana lacag ayuu ku siiyey, lacagtaa iska qaado, gabadhana maadaama iska furtay gabar kale raadso, noloshaada iska sii wado, waxba noloshaada ha dhibaatayn, shay noloshaada dhibaato u geysanayana ha samayn. Dacbuun waa yahay buu yidhi. Lacagta ayuu ka qaatay. Ninka Abuxilqa ahaa faraha ayuu ka qaaday. Dadka jaarka ahaana Dacbuun niyadda ayay u dhisayeen, nin ragaa tahay, nin karti badan, hadduu nin kale ahaan lahaa maanta dhiig ayuu geysan lahaa, dil baa lagu xukumi lahaa, laakiin adigu musiibadaasoo dhan faraha ayaad ka qaaday. Dacbuun marka arrinkaa uu iskaga qancay. Sidaas ay tahay, gabadhiis yareed hadda guriga ayay joogtaa. Ma gabadhuu xanaaneeyaa mise shaqada ayuu aadaa? Hadduu gabadha ka tago, gabadha xanaaneyn bay u baahan tahay, cid cunto u samaysa, caana siisa, ka war haysa. Markaa Dacbuun wuxuu bilaabay dadka jaarka ah inuu markuu shaqada aadayo gabadhiisa uga tago, kadibna shaqadiisa markuu ka yimaado gabadha ka soo kaxeeyo. Laakiin dadka jaarkaa maalin kasta gabadha uma haynayaan. Dadka jaarka waxay dhaheen, Dacbuunow, anagu dee gabadhaada mar kasta ma hayn karnee, qorshe ayaan ku haynaa, maadaama dee ninkanba cafisay, xaaskaagana waad cafin kartaaye, maad soo ceshatid? Sababtoo gabadha hooyadeed kama maaranto, ilmo iyo hooyadiisna lama kala fogeeyo. Waa bini aadan, way khaldantay, waxaa laga yaabaa hadda khaladkeeda inay ka shallaynayso, ee adiga iska cafi xaaskaaga. Sidee ku cafiyaa? Arrinkaa ayay igu samaysay. Bini aadan waxaa jira khaladaad khaladkan ka weyn sameeya oo la iska cafiyo. Adigana iska cafi adigoo u naxaya gabadhaada yar. Waaye xaaskayga Suuriya ayay aaday, yaa u tegayo soo celinaya? Annagaa ku raacayna, kula soo celinayna. Waaya ayuu yidhi. Isaga iyo dadkii jaarka la ahaa way israaceen, Suuriya ayaa la aaday. Waxaa loo tegay gabadha hooyada Sukura. Sukuray, gabadhaadu saasay samaysay. Haddana wuxuu diyaar u yahay Dacbuun inuu gabadha cafiyo, dibna u celiyo si ay ilmaheeda u haysato, ay u xanaanaysato. Gabadhii Fidde ahayd markii loo tegalay, ninkaagu ku cafinaya, kaale ilmahaaga hayso, ayadana ma diidin, way aqbashay. Dacbuun marka xaaskiisa Fidda wuu soo ceshtay, dib ayuu ugu noqday, laakiin xaafaddii uu markii hore degnaa ee u dhowaa dukaanka Abuxilqa wuu iskaga fogaaday. Waxa uu degay xaafado ah Dimishiq baadiyaheeda, si xaaskiisa aysan cidna ugu dhowaanba. Hadday wax u baahatana isagaa suuqa uga soo gadi jiray alaabta, ayadoo jumlo ah guriga ayuu ugu keeni jiray. Marka ayuu dhihi jiray, alaabtan bil ahaan u isticmaal, bishaa marka kaa dhammaatana anaa kuu keenaya. Isaguna shaqadiisa ayuu watay. Arrinkaa wuxuu isku dayayey inuu iska ilaawoba oo uu faraha ka qaado, laakiin muxuu ilaawaa? Kuwa saaxiibadiisa ah ayaa ku soo celcelinayay. Markuu shaqada maalimuhu ka nasanayo, saaxiibadii ayuu la fariisan jiray, wuu la sheekaysan jiray. Marka ayay dhihi jireen, saaxiibow Dacbuun, adigoo dee sharaftaada sidii la ogaa loogu ciyaaray oo xaaskaaga lagu dabamaray ayaa haddana iska aamusan tahay, wax ficilaa ma samayn.
Warniyo, ma caara caaraa tahay mise baraanbaraa tahay? Labadaasuba dhiig ma leh, dheecaan ayay leeyihiin. Aawi dhiiggaagii? Hadda nin kale haddii sharaftiisa sidaa loogu ciyaari lahaa u dhigo, caalamka ayaa yaabi lahaa. Ragga dumarka ka qaraabtana waxay u noqon lahayd cashir lama ilaawaan ah. Ninba iskuma dayin dumar la qaba inuu u dhowaado. Arrinkaa markay Dacbuun u sheegaan, waxa uu dhihi jiray: "Saaxiibayaalo, iga daaya arrinkaas, sanadaa ka soo wareegay, ninkaas farahan ka qaaday, xaafaddii waan uga soo guuray." Warniyo, haddaa uga soo guurtay, ma waxaad u malaysay sharafdarradu inay kaa harayso? Sharafdarradu weligii ayay ku daba joogaysaa, sharaflaawo ayaad ahaanaysaa. Dadku xataa xaafaddaa degan hadday ku arkaan ama suuqa kugu arkaan, yacni mar walba aday kaa sheekaysanaya, waxay dhehayaan ninkii xaaskiisa lagu xadgudbay oo aan dee wax ficilaa samayn, sidii meydkii oo kale xaafadda iska fadhiya, aan dhaqdhaqaaq lahayn. Dacbuun markaa wuu yaro carooday, dhiigga ayaa kor u kacay. Wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay saaxiibayaalo, anaaba soo afjaraya oo dilaya ninkaas ah Abuxilqa." Saaxiibadii ayaa dhahay: "Xataa annagu garab baan ku siinaynaa, saaxiibada ayaa nahay, cidlo kaaga hari mayno. Ninka sida adiga kuu galay annaga beri ka maalitan way nagu dhici kartaa. Marka adiga waa inaan arrinkan kaa caawinaa, dilka ninkan annagaa garab kugu siinaynaa." Marka isagay saaxiibadii, saddex kaloo saaxiibadiis ah, waa la wada heshiiyey. Dilka ninka ayaa lagu heshiiyey. Habeen habeenada ka mid ah waa la soo tegey, xaafaddii Abuxilqa ayaa la yimi. Abuxilqa xaaskiisa iyo labadiisa carruur ah ayuu la hurday. Waxa uu dareemay eelbaabka gurigoo la gargaraacayo, weliba si xoog ah. Dhaqdhaqaaq aan dabiici ahayn ayuu dareemay. Saacaddu waa xilli dambe, dadka xaafadahoo dhan way hurdaan. Saacaddu waa 1dii ilaa 2dii habeennimo ku dhowaad weeye. Markiiba Abuxilqa wuu soo kacay, albaabka bannaanka ayuu sidaa usoo furay. Markuu furay wuxuu arkay afar nin oo bannaanka taagan. Markii waxaa la bilaabay shay xoogan in madaxa Abuxilqa lagaga dhufto. Abuxilqa wuu wareeray, dhulka ayuu ku dhacay, wuu yaro qayliyey. Xaaskiisa ayaa maqashay, waxay isku dayday inay ninkeeda difaacdo. Markiiba iyaduna bannaanka usoo baxday, ayadana shay xoogan ayay madaxa kaga dhufteen, dhulka ayay ku dhacday. Kadibna Abuxilqa ayaa soo istaagay. Markaa waxay bilaabeen si xun inay u garaacaan ilaa inta uu ka dhimanayay. Sidoo kale gabadhina way dileen. Labadooda markay meeshaa ku dileen Abuxilqa iyo xaaskiisa, labadii carruur ay dhaleen ayaa soo kacay. Markay arkeen aabbahoodii hooyadood oo la dilay, way argagaxeen. "Maxaad samaynaysaan?" ayay dhaheen. Isla markaas fikir ayaa kusoo dhacay, fikirkaasoo ah si aan labadan meydkooda loo helin, gurigana wax caddaynaan looga helin, intaan labadan meydkaa guriga gelinno, carruurtana guriga la gelinno, ilbaabka dusha aan kaga soo xirno, kaga qafilno, baan guriga dhan gaas ku bilbilaynaa oo ku gubaynaa. Qorshaha ayaa la qaatay. Guriga ayay gaas ku wareejiyeen, kadibna dab ayay qabadsiiyeen. Carruurtii iyo hooyadood iyo aabbahooda meydaan ilbaabka kusoo xireen. Meesha ayay iskaga carareen. Nin walbaba gees gaara ayuu u baxay, waa la kala baxay. Sidaas ay tahayna dadkii deriska ahaa ayaa dabka xooggiisa iyo qiiqiisa uu soo gaaray. Deriskii ayaa kacay, waxay arkeen guriga Abuxilqoo gubanaya. "Alle, guriga Abuxilqa ayaa gubanaya, aan ka gaarno, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ku jira." Dadki waxay bilaabeen booliskii, dadamiskii inay wacaan, laakiin intay ka soo gaarayeen, qof walboo jaarka ah, kii baaldi biyaa heli kara, kii jirgaan biyaa heli kara, mid kasta guriga ayuu ku shubayey. Ugu dambayn guriga waxaa soo gaaray dadamiskii. Dadamiska guriga way damiyeen. Guriga markaa gudaha ayaa loo galay. Waxaa la arkay laba qof oo meyd ah. Labada qof oo meydka ah calaamado ayaa ku yaala, calaamadahaasoo tilmaamaya intaanan la gubin ka hor in wax lagu dhuftay. Laakiin nasiib wanaag, labadii carruur oo yaryaraa waa dhaawac daran, laakiin ma aysan dhiman. Boolisku labadii carruur ayay badbaadiyeen, hosbitaalka ayay geeyeen. Labadii aabbihii hooyadii meydkoodii ayaga waxaa loo qaaday dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu soo sameeyo. Kiisa kan marka gacanta waxaa laga saaray Dembibaare Bahadiin. Dembibaare Bahadiin markii loo dhiibay, waxa uu bilaabay guriga inuu baaritaan ku sameeyo. Sidoo kale waxaa loo sheegay in dhaawacyo loo geystay xaaska iyo ninkii qabay. Markaa dembaare wuxuu yidhi cid ayaa dilkan geysatay, kadibna guriga intay carruurta dusha kaga xirtay ku gubtay, laakiin yaa weeye cidda dilkan geysatay? Waa inaan caddayn raadinaa si aan u helno cidda dilkan ka dambaysay. Laakiin dabkii faraha badnaa ee guriga qabsaday ayaa ilbaabada iyo alaabaha jajabiyey. Dabkaas ayaa wax walba qariyey, wax raad ah way waayeen. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu sheegay Markuu baaritaan sameeyey in labadan lamaane ee la dilay, Abuxilqa iyo xaaskiisa, in madaxa wax lagaga dhuftay, laakiin shayga madaxa lagaga dhuftay uma aysan dhiman, laakiin waa la muday. Waayahay, midi maa lagu muday? Maya, midi laguma mudin, ee waxaa loo isticmaalay furaha gawaarida ayaa jirkooda la geliyey. Furahaasi sida midida oo kale ayuu u samaysan yahay. Marka dilaaga dilkan geystay furaha ayuu ku geystay. Markaa Dembaare Bahadiin wuu fakaray, see yacni fura gaari wax loogu dili karaa? Furayaasha qaar baabuurta sida u samaysan yihiin waa la yaqaanaa, qaar baa sida mididoo kale ah, qaar baa ka duwan. Haddaba gaariga furihiisu qaabka midida oo kale yahay, lamaanayaasha lagu dilay ma gawaarida Faransiiska ma kuwa Ingiriiska, waa kuwa loo adeegsaday? Laakiin waxa uu ogaaday furaha loo adeegsaday inuu yahay furaha gawaarida Ingiriiska. Si darteed dembaarihii waxa uu ku soo noqday gurigii, baaritaan ayuu ku sameeyey. Guriga gudihiisa waxba wuu ka waayey. Dhanka beerta ayuu soo aaday. Dhanka beerta isagoo baaraya ayuu wuxuu la kulmay furo gaari. Furaha gaarigana waa nooca baabuurta Ingiriiska loo adeegsado. Sidoo kalena kab ayuu meesha ka helay. Kabtaas iyo furaha gaari markuu helay, labadoodiiba wuu soo qaaday. Laakiin waxaa isweydiinta mudan, furahan gaariga yaa iska leh? Dembaari wuu fakaray, wuxuu is yidhi shaqsiga furihiisa gaariga oo halkan kaga dhacay xilligan gaariga wuxuu geynayaa mid ka mid ah garaashyada, wuxuuna isku dayayaa inuu furo kale koobiya uu qaato ama furo kale koobiya uu isticmaalo. Si darteed waa inaan garaashyada baabuurta furahooda koobigaa sameeyo oo dhan baaritaan aan kusoo samaynaa. Ciidanka ayuu kaxaystay, garaashyadii ayaa baaritaan lagu sameeyey. Ma jiraa qof furo gaari inila yimi oo yidhi furaha gaariga koobi igu sameeya ama meesha gaariga ee furaha la gasho dhan ii bedela? Hadduu qof noocaasaa jiro ii sheega. Laakiin shaqaalayaashii goobaha ka shaqaynayey iyo mas-uuliyiinta goobaha maamulayay ilaa maanta qof noocaasa ma arag ayay dhaheen. Waayahay buu yidhi, gaarigu moodalkiisu waa nooca Ingiriiska ah, furihiisuna qaaba kan yahay. Gaari noocaasa qof wata ma inii yimi maalimo ka horba haddii doonta ha ahaato? Maya ayay dhaheen, gaari noocaasa qof wata nooma imaan. Dembi baarigu wuu yaabay. Waayahaye, xaggee caddayn ka raadiya? Hadda kab iyo fure ma waxay noqonayaan caddayn? Waa may. Dembaarihii marka wuu soo tegey, dadkii jaarka ayuu u yimi, wuxuu bilaabay in uu waraysto. Waxa uu ku yidhi, i dhegaysta, ninkan Abuxilqa la dhaho idinkaa iga aqoon badan, dariskiina weeye, wuxuu galay wuxuu gudaba waad garanaysaane, ninkan cid cadow ah ma lahaa, cid ay dhibaata kala dhexaysay ma jirtaa? Dadkii marka way fakareen, waxay soo xasuusteen qadiyaddii ninkii Dacbuun ahaa. Waxay dhaheen haa, shaqsi ayay qadiyada kala dhexaysay, qadiyad weliba sharafta ah ayaa dhex martay. Shaqsigaas Dacbuun baa la dhahaa, laakiin sannado fara badan ayaa ka soo wareegtay. Dacbuunna halakan wuu iskaga guuray, magaalada baadiyaheeda ayuu u guuray, guri halkaasa ayuu degan yahay. Kuna u malayn mayna Dacbuun inuu sameeyey, sababtoo ah ninkan lacag buu ka qaatay, annaga horteenna ayuu ku cafiyey. Laakiin Dambaari Bahadiin baa yidhi, waayahay, intaasuba igu filan. Si darteed Dambaari Bahadiin wuxuu ku fakaray, waxaa dhici karta ninkaasi inuu dilkaa ka dambeeyo, marka gurigiisa waa inaan soo baaraa. Laakiin guriga see u baaraa? Ilaan guriga warqad fasaxa qof aan ka shakiysanahay ciyaar ciyaar lagu siin maayo. Si darteed wuxuu ku fakaray inuu dhaho maandooriye ayaan baarayaa, gurigana maandooriya laigu soo tilmaamo, inaan baaro ayaan rabaa. Wuu soo tegey gurigii Dacbuun ayuu yimi, dadka ayaana u tilmaamay guriga Dacbuun halka uu ku yaallo. Marka guriga Dacbuun xilligaa wuu ka maqan yahay, xaaskiisa Fidda oo keliya ayaa joogta. Ilbaabka ayuu kusoo gargaraacay, Fidda ayaa ka furtay. Haye taliye, maxaad u baahan tahay? Waxa uu yidhi, waxaan rabaa gurigan inaan baaro, sababta waxaa laigu soo sheegay gurigan inuu maandooriye yaallo. Taliya, sidaad u malaysa maahan, gurigan wax maandooriyo oo yaalla ma jiro, cidda deganna maandooriye ma isticmaasho. Waayahay, ii ogolow inaan baaro si aan u hubiyo hadalkaaga. Waayahay taliya, waad baari kartaa. Gurigii ayuu baaray, laakiin waxa uu ka helay mid ka mid ah xashiishadaha fudud. Markuu arkay ayuu yidhi, haye, xashiishadani waa maxay? Waxay tidhi, xashiishadan muddo ka hor ayaan Lubnaan ka keensaday, dawa ahaan ayaan u adeegsadaa. Yaa, maandooriyaa dawa ahaan u adeegsataa? Haa, isagaan u adeegsadaa. Adeera, ina soo bixi. Waa uu kaxeeyey xaaskii Dacbuun, xarunta booliska ayuu geeyey. Kadibna wuxuu yidhi, aniga wax walba waan la socdaaye, bal waxay iga warantaa ninkaaga. Soo ninkii hadda ka hor dee xiriirka jecelina dhex maray, gogol dhaafka aad samayseen, isaga iyo ninkaaga mushkilad sooma dhex marin? Soo ninkaagu ninkaa ma dilin? Waxay tihi, taliye, Waxaad sheegaysa ilaa hadda ma fahansani. Yacni ninkaaga Dacbuun, ninka Abuxilqa la dhihi jiray, soo ma dhihin waan dilayaa? Xalayna soo isagoo kagama soo takhallusin. Taliya, waxaad sheegaysid war la hubo ma ahan. Aniga ninkayga wax dhibaataa ma geysan. Ninkayga waa nin maskiin ah. Anigoo khalad ka galay oo nin kale gogoldhaaf la sameeyey ayuu i cafiyey. Haddana ninkaygu shaqadiisa ayuu ku maqan yahay. Taliya, waxaad sheegaysidna aniga ma fahmin. Marka wuxuu bilaabay Dembaari Bahdiin gabadhii inuu cadaadi saaro, laakiin si kastoo u baaro wax caddayna wuu ka waayey. Ee isagoo gabadhii la sheekaysanaya, cabaar yar kadib Dacbuunuu ordaya xarunta booliska soo galay. Markuu sidaa u eegay Bahdiin, wuxuu arkay nin wejigiisa maskiinnimo ay ka muuqato oo ku qaylinaya, "Xaaskayga maxaa loo soo xiray? Maxay dembiyoo samaysay?" Dembaare Bahdiin baa istaagay oo yidhi, "Adiga ma Dacbuun baa tahay?" "Haa," ayuu yidhi. "Soo dhowow," buu yidhi Dacbuun, "adigaa baan ku sugayeyba." Kadib Dacbuun ayuu kaxeeyey qaybtuu xaaskiisa ku wareysanayay mooyin qayb kale ayuu geeyey. Dacbuun marka xaaskiisa indhaheeda ayuu eegayaa, wuxuu isku dayayaa waxyaalaha ay sheegtay inuu ka akhristo. Dambaare Bahdiin baa yidhi, "Dacbuunow, waxba ha ismashquuline, ujeeddada aan u soo jeesano." Dacbuun baa yidhi, "Haye dembi baare, see wax u jiraan? Aniga xaaskayga dembi ma leh, maxay samaysay?" "Xaaskaaga dembiba laguma haysto, ee adiga ayaan kuu socdaa." "Waayahay dembaare, aniga maxaan sameeyey?" "Adiga sowma dilin ninka Abuxilqa ah iyo xaaskiisa? Gurigan adaa ku gubay soomaa, isaga iyo carruurtiisa?" "Taliya, aniga maxaan ku dilayaa ninkaasi? Aniga khaladka naga dhexeeya waa maxay?" "Adeerow, aniga hadalka hay macaanayn, hana isku dayin inaad iska dhigtid bilaa dembi. Wax walba waan ogahay aad samaysaye, xaqiiqada sheeg oo qiro." Marka ayuu yidhi, "Taliye, ninkaas sannada ka hor anigii isaga dhacdo ayaana dhex martay. Dhacdada dhanka xaaskayga ayay ahayd. Markaa wixii ka dambeeyey lacag buu i siiyey, aniga waan iskaga soo tegey. Xaaskaygana Lubnaan bay aaday, waan soo ceshtay, meesha waan ka soo raray, magaalada koonaheeda ayaan degay. Marka mashaakisha keenaysa intaa ninkaa dib ugu noqdo sannado fara badan kadib in aan dilo maxay tahay? Aniga i dhegayso, waxaas taliya waxaan ku ogahay ma jirto. Anigii xaaskayga nafasax, bilaa dembi ayaa nahay." "Waayahay," buu yidhiye, "adiga maxaad qabataa, maxaad ka shaqaysaa?" "Aniga waxaan ka shaqeeyaa gaari ayaan wataa taxi ah, waxaan u kala safraa magaalada Dimishiq iyo Laadiqiya." "Waayahay, gaarigaaga furihiisa soo kan maahan?" "Maya taliye, gaarigayga furihiisa waa kan, hadda anaa ka soo degay oo watay." "Waayahay, su-aalaan ku weydiiye, gaarigaaga goorma ayay ahayd markii ugu dambaysay aad samayso?" "2 maalimood ka hor ayaan gaarigayga sameeyey." "Haye, garaashka aad ka samaysay waa kee?" "Garaashka aan ka sameeyey waa garaashka la dhaho Nuun." "Ma garaashkaas ahaa?" Markiiba dambaari ciidan buu ka haystay, garaashka ayay tageen. Waxa uu ku dhahay, "Gaari Ingiriis ah, ninka noocaasa Ducbaan la dhaho ma u samayseen?" "Haa," ayay dheheen, "waan u samaynay." "Waaya, xaggee ka xumaa gaarigiisa?" "Gaarigiisa qayb matoorka ka mid ah ayaa xaalada ka jirtay. Kadib annagu oliyadii waxyaalahaasa ka bedelnay, meelihii dhibaatadu ka jirtayna waan xalinay." Waayahay. Waa uu soo tegay dembi baarihii. "Dacbuunow, arrinkaad ii sheegtay waa sax, laakiin ilaa hadda aniga waan kaa shakisanahay." Se darteed dembi baarahan Bahadiin ah xilligaa dembibaarayaal ka khibrad badan iyo ciidan ka darajo sarreeya ayaa meesha joogay, dembibaaristana aad u yaqaana. Dembibaare Bahadiin ayay u yeereen, waxay dhaheen, "Bahadiin, wax ma kuu sheegnaa? Ninkan waa bilaa dembi, wejigiisa ayay ka muuqataa. Su-aashaa weydiisid su'aal yacni khaldan ugama jawaabay, si saxa ayuu uga jawaabaya. Sidoo kale xataa haddaa kusoo celcelisid sideedii ayuu kugu jawaabayaa. Marka ninka maskiinka isaga iyo xaaskiisa iska sii daa. Haddii aad mar kale waraysi uga baahatid, xarunta booliska ayaad ugu yeeraysaa, waad waraysanaysaa. Aniga waan sii daynayaa, laakiin ma jeclaan lahay inaan sii daayo. Ilaa hadda shaki ayaa igaga jira. Annagoo kaa khibrad badan ayaa indhaha ninka akhrisanayne, adiga maad akhrisan weyday." "Waayahay," buu yidhi Dambaari Bahadiin. Xilligaa kiisaskuu ku cusbaa ayuu ahaa. Markaa dee lagaa khibrad sarreeya, aad cusubtahay, shaqada ku cusub tahayna, dee cid kasta way ku maamulanaysaa oo kaa sarraysa. Dambaari Bahadiin baa yidhi, "Dabcuun isagaa dilaaga ah, laakiin sidee qorshahan oo dhan ku sameeyey? Furihii wuu ka dhacay, haddana furaha gaariga see ku helay? Ma furo kale uu guriga ku haystay?" Su-aalo fara badan ayuu isweydiinayay. Xataa furo kale hadduu guriga ku haysto, soo furahan gaariga kuma shaqaynayo? Sidaa darteed dembibaarihii fikrad ayaa ku soo dhacday. Waxa uu aaday Nuun Garaash. Nuun Garaash markii hore mulkiilaha meesha iyo maamulka ayuu waraystay, laakiin markan wuxuu go'aansaday shaqaalaha meesha ka shaqeeya oo dhan mid mid inuu u waraysto. Shaqaalihii ayuu weydiiyaa.
Gaari noocaasaa maalintaa miiniyimi Ingiriis ah, qof meesha furaha ii bedela ama furo koobiya isiiya ma yiri. Markaa nin la yidhaahdo Cumaash oo shaqaalayaasha ka mid ah ayaa yidhi, haa dabcan, maalintaa Dacbuun ayaa noo yimi, waxa uu naga dalbaday inaan gaariga meeshiisa u hagaajinno. Meesha ayuu dalbaday in loo hagaajiyo, laakiin anigu ma hagaajin, shaqaalayaasha kale ayaa u hagaajiyey. Waayo haddaad u hagaajiseen, markii hore maxaad u sheegi weydeen? Mudanaheena ayaa naga dalbaday boolisku hadday yimaadaan waxba ha u sheeginina. Sababtaa wuxuu yidhi boolisku waa iska daba wareeg miiran, haddii aad kiis iyo afaaraha aad gashid maalin kasta waa lagu yeeraya xarunta booliska, kan maa wax qaaday, kaas maa wax qaaday, shaqadiina ayay naga xayirayaan. Marka shaqadeennu si ay noogu socoto, annagu cidii dambi gasha booliskaa soo qabanaya, annaga shaqadeenna maaha. Ma sidaas ahaa? Markiiba Dembaare Bahadiin waa uu fakaray ee isla markiiba wuu soo tegey. Ninkii waxa uu u yimi Dacbuun ahaa. Dacbuunayna soo bixi buu yidhi. Gaarigiisa ayaa lasoo kaxeeyey, baabuur badan oo gaarigiisa la mid ah ayaa intii baabuurkiisa la dhex geliyey. Waxaa layidhi orod baabuurkaaga ka garo, furahanna waa furihii gaarigaage, orod ku fur gaariga. Waayahay wuu yidhi Dacbuun. Baabuurkiisa wuu garanayay, calaamado khaasa ayuu lahaa, lambar ayuu lahaa. Isla markiiba wuu gartay, furihii ayuu geliyey, ku fur ayuu is yidhi, laakiin gaarigii ma furayo. Si darteed wuxuu ku yidhi dembi baare, kani ma ahan furaha gaarigayga ee furihii gaarigayga isoo sii. Dembi baarihii wuu yaabay, sababtaa furahan waa furihii meesha laga soo helay. Dembibaare wuxuu is yidhi furahan waxaa dhici karta gaariga inuu furo, laakiin waa uu furi waayey. Si darteed xaqiiqadii dhabta ahayd waa lagu heli waayey Dacbuun. See Dacbuun wax ku qariyey? Dembibaarihii arrinkan way ku adkaatay. Waxa uu noqday Dacbuun inuu iska sii daayo. Waxa uu is yidhi arrinkan waa ku fashilantay. Laakiin dembibaarihii mar kale fikir baa kusoo dhacay, fikirkaasoo ah shaqaalihii xaqiiqa ayuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi ninka meel gaariga ka mid ah ha la bedelo ayuu shaqaalaha ku lahaa. Soo ma dhici karto meesha gaariga oo dhanba inuu bedelay, kadibna meel furayaal cusub leh, yacni meesha gaariga laga istaaro intuu bedelay meel furayaal cusub leh inuu soo geliyo, soo ma dhici karto? Haa, way dhici kartaa. Si darteed dembaari wuxuu go'aansaday bal guriga Dacbuun intuu tago baaritaan xoogan inuu ku sameeyo. Gurigii Dacbuun ayuu tegey, xaaskii Dacbuun ayaa joogtay. Dacbuun shaqada ayuu ku maqnaa. Guriga ayuu yidhi waan baarayaa, laakiin sidee ku baaraysaa, warqad fasaxa ma haysata ayay ku tiri. Haa, maxkamaddaa ka soo qaatay buu yidhi. Way u ogolaatay, guriga ayuu baaray. Isagoo baaraya ayuu guriga wuxuu ku arkay bahal yaroo lugaha lagu xirto oo markii qofku dhaawac gaaray waxaas uu ku xirto, ayadoo dhiig leh. Marka ayuu ku yidhi eregeyso, bahashan dhiigga leh yaa iska leh? Waxay ku tiri bahashan dhiigga leh waxa iska leh ninkayga, dhaawac yar ayaa soo gaaray, kadibna dhiiggiisa ayaa ku daatay. Oo waayay maxaad u dhaqi weyday? Dhaq ayaan islahaa, laakiin waan hilmaamay. Haye, ninkaaga kabahan ma isagaa xirta? Haa, kabahan isagaa xirta. Waa uu yaabay, sababtoo ah kabahan uu Dambaare Bahadiin uu arkay waa kabihii uu guriga ku arkay ninkii Abuxilqa ahaa, kabtii uu gurigiisa ku arkay. Sidoo kale halkan laba kabood ayaa yaalla, halkaasna hal kab ayuu ku arkay. Waa uu fakaray, wuxuu is yidhi kabahan hadduu soo gatay waa inaad ogaataa meesha uu ka soo gatay Dacbuun. Wakhtigaa Dacbuun ayaa guriga yimi. Dacbuun ayuu wuxuu ku yidhi, Dacbuunow, kabahan ma adiga iskale? Haa buu yidhi, kabahanaa iskale. Xagee ka soo gadatay? Meesha Samuur la dhaho ayaan ka soo iibsaday. Waayahay, bahashan dhiigga lehna ma adaa iskale? Haa, aniga ayaa iskale. Waayahay, dhiigga xagee ka yimi? Dhiiggu meel jirkayga ka mid ah dhaawac baa iga soo gaaray, sidaas dhiiggayga igaga daatay, marka dhiiggu sidaas ayuu gaaray. Waayahayna soo bixi buu yidhi Dambaari Bahudiin, meeshaa kabaha ka soo samaysatay ina geey. Marka meeshaa shirkad Samuur la dhaho weeye. Shirkadda ayay u tageen. Ninka shirkadda joogay wuxuu ku yidhi, ninkan kabahan ma adaa u sameeyey? Marka ayuu yidhi, aniga ninkan kabahan waan u sameeyey, maalin ka hor buu ii yimi, waxuu yidhi kab seeskaa leh oo noocaasa waa inaad ii samaysaa. Ma kab baad u samaysay mise laba kab? Kab baan u sameeyey. Haye haye, aduu sooma dhihin ninkan waxaan ka samaystay kabahan? Haa, laakiin kaba waan ka samaystay waan kugu idhi, kab baan ka samaystay, laakiin sababtaa kabta kale ayaa anigoo gaariga wada meel igaga dhacday, xawaare sare ayaan gaariga ku waday, kabti waan waayey, sidaa ayaa ninkan ugu imi, intaan laba kabood samaysan lahaa kab ii samay ayaan ku idhi. Dambaari Bahadiin ninkan caqligiisa wuu ka yaabay, sababtoo ah dembi kastoo lagu heli rababa waa uu dabagedinaya, wuu rogayaa. Dambaari Bahadiinna waa dembaare caqli badan, shay kastoo 100 jeer la rogo isaguna 1000 jeer ayuu rogayaa. Dambaarihii baa yidhi, waayahaye, bal lugtii dhaawac uu kaa gaaray aad tiri bahashaas dhiiggu wuxuu igaga daatay lugtaa dhaawac iga gaaray, Bal i tusi. Lugta ayuu kor u qaaday, mise lugtu dhaawac ma leh. Aawe dhaawaci lugta? Dembi baare, dhaawacu dhaawac yar buu ahaa, wax yar baa saa ii saray, dhiig yar baa ka yimi. Marka meeshii dhaawaca way baaba'day, wakhti horea ka soo wareegtay. Yaah, dee dhaawacu hadduu xataa wakhti ka soo wareego, qolof faafuusha meeshu waxaa laga yaabaa si jaritaankii jirka in laga arko, laakiin dee adigu lugahaagu dhaawac ma leh. Marka wuxuu tusay dhaawac waagu askarta ku jiray, dhaawac yar yaroo gaargaaro lugaha ka gaaray ayuu tusay. Waa kuwan buu yidhi. Dembaare Bahadiin baa yidhi, dhaawacyadan dhaawacyo sannado fara badan ka soo wareegteen ayay u egyihiin. Maya dembi baare, mar dhow weeye, indhahaaga ayaa sannado ka dhigay, jirkaygaa jirka fiican ah, hadday wax gaaraan markaba way baaba'aan. Dembi baarihii markaa waxa uu is yidhi, ninkan hadda dhaawacaasi waxaas caddayn kuma noqon karaane, waa inaad wax kala raadisaa. Ey ayuu soo kaxaystay. Eydaa wuxuu keenay guriga Abuxilqa, beertii ayuu keenay, kabti ayuu ursiiyey meeshii beerta. Ayadii marka siday u ordayeen waxay yimaadeen gurigii Dacbuun. Gurigii Dacbuun markay yimaadeen, Dacbuun ayay ku qaylqayliyeen. Dambaarihii baa yidhi, haye Dacbuunow, adigay eyda kugu qaylqaylinayaan, tanna waa kabtaadii kaa luntay, adigaa dilay soo maahan ninka Abuxilqa ahaa? War wuxuu yidhi, aniga ma dilin, ayadina dee kabtaydu hadday iga luntay anay iga ursanayaan, kadibna sida u ordaya anay i imaanayaan. Kabta waxaa laga yaabaa meelahan magaalada inay kaga dhacday, qof intuu iska qaaday waalan inuu meelaha iskaga tuuray. Marka hadda kabta iga luntay maa ku dhehaysaa dilaa ayaad adigu ku tahay? Dee dambaare, kab caddayn kuma noqotee, anigana dilaa ma ahi, waad i wereersada igu soo laalaabanaysid. Dee sharcigana anigu waan garanayaa, sharcigana sideeda ugu dhaqmaa, caddayn waadixa iguma haysid dembi baare, ee waan ku baryayaa wareerka ila dhaaf, aan kaa shaqaysto, shaqadayda ayaadba habsami iga gelisay. Dambaari Bahadiin indhahu taagtaagay, sababtaa dee caddayn fuul ah oo ninkan lagu xiri karo, jeelka lagu geyn karo lama hayo. Dambaarihii markaa wuu fakaray, alleele maxaad samaysaa? Fikir waxaa ku soo dhacay carruurtii uu dhalay ninkii ahaa Abuxilqa. Carruurtaasi dhaawac ayay ahaayeen, hosbitaalka ayaa lagu daweynayay. Si darteed dambaari wuu soo tegey, carruurta ayuu yimi. Carruurta kuwa yaryar ayay ahaayeen, da'da tobaneeyada, 11, 13, kan ugu weyn 15, 14 ayuu dhexeeyey. Carruurta ayuu wuxuu yidhi, idhegaysa carruurtaydii, idinka habeenkii hooyadiin iyo aabbihiin la dilayey, cidda dilaysay hooyadiin iyo aabbihiin maad aragteen? Haa ayay dheheen, waan aragnay. Waxay ahaayeen bay dhaheen afar nin bay ahaayeen. Dambaari Bahadiin wuu yaabay. Markii hore hal nin buu baacsanayay, ninkaas yaa weeye? Dacbuun buu baacsanayay, laakiin hadda carruurtii afar nin ayay u sheegeen. Marka ayuu yiri, alleel waxaa dhici karta Dacbuun arrinkan inuusan ka dambayn. Laakiin haddana fikir baa ku dhashay oo ah, carruurta ayuu wuxuu ku yidhi, ciddii hooyadiin iyo aabbihiin dishay si fiican ma u garanaysaan oo ma u arkayseen? Haa ayay dheheen, haddii horteena la keeno qofkaas waan tilmaami karnaa, waan garan karnaa. Masaas ahaa? Waa si wanaagsan buu yidhi. Markiiba dambaarihii Dacbuun ayuu keenay xarunta booliska, carruurtii ayuuna u keenay. Wuxuu ku yidhi, carruuray haye, ninkan ma ninkii hooyadiin iyo aabbihiin dilayba? Waxay dhaheen, haa, waa isaga ruuxiisii, wejigiisi weeye, waa isaga ruuxiisi, isaga hooyadan iyo aabbaheen shay middo camala ayuu la dhacayay. Annaguna waxaan ku nidhi maxaad samaynaysaan? Kadibna guriga ayay nagu soo xireenba, isaga iyo saddex kale oo la socday. Dacbuun marakan meeluu u baxsado ma jirto, carruurtii waa ku caddaysay, baxsasha ma jirto. Sidoo kale maradii dhiigga laheyd ayaa lasoo qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin waxaa la ogaaday dhiigga Dacbuun inuusan ahayn. Waayahay, dhiiggan yaa iska leh? Markii dhiigga si fiican loo baaray waxaa la ogaaday dhiiggaasi inuu yahay dhiigga Abuxilqa. Markan Dacbuun dembiyada oo dhan way ku hareeraysan yihiin, meeluu kaga baxsado dembiyadan ma jiro. Dambaare Bahdiin baa yidhi, hadda Dacbuuno ma marmarsiyo kale ayaad keenaysaa? Waxaad doonaysaa dembigan lagugu soo eedeeyay inaad rogtid, laakiin hadda caddayn baa lagugu hayaa. Caddayntana ma ahan midaad rogi kartid ama midaad nagu ciyaari kartid. Si darteed hadda waxay ku habboon tahay wax walba inaad qiratid iyo ciddii dilkan kaala qayb qaadatay. Dacbuun markuu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado, waxa uu bilaabay inuu iska qirto. Waxa uu yidhi, haa dembi baare, dilkan aniga ayaa geystay, laakiin sababtaan u geysta waxa weeyaan sharaf darteed. Waayahay, arrinkan sanadabaaba ka soo wareegtay, markii kow dee ninkaas sidaa samaynayay aa xaaskaaga ku arkaysa maa dishid? Mayuu yidhi, maalintaa dadka iga ceshay, is darteed markaa kuma fakarin inaan dilo, laakiin saaxiibaday ayaa arrinkan dhaga ku hadal igu sameeyey, mar walba igu soo celcelinayay. Taa ayaa i go'aamisay inaan ninkaa ka takhalluso. Waayahay, cidda kula geysatay dilkayay ahaayeen? Waxa uu yidhi, aniga iyo saddex saaxiibaday ah ayaa wada geystay. Dambaari Bahadiin wuxuu yidhi, adiga waaba ku gartayba.
Sharaftaada ayaa difaacanaysay oo ninkaasi dee xaaskaaga gogoldhaaf la sameeyey, laakiin saaxiibada ninkaasi dembiga uu ka galay muxuu ahaa? Maxay yacni kula dileen? Ma qoyskaa dembi ka galay? Maya buu yidhi. Saddex saaxiibadayoo qaaliyo iidhow ayay ahaayeen. Ayagaa waxay igu dhaheen niyahow, ayagaana igu tashkiilidayay inaan ninka dilo. Waxay igu dhaheen niyahow, sharaftaada dhulka weeye, maalin kastee dadku adeeg kugu dhaga hadlayaan, marka ninka dembigaa gala waa inaad kow kaga siisaa. Markaan go'aansay inaan dilana, ayaga ayaa waxay igu dhaheen annagaba taasoo kale way nagu dhici kartaaye, garab ayaan kugu siinayaa. Waayahay, markaa maxaa dhacday? Anigii saaxiibaday waxaan go'aansanay habeenka ayadoo xilli dambe tahay inaan qoyska yacni ninka aan dilno. Annagu markii hore qoyska inaan wax dhibaato u geysano uma socon, laakiin ninka inaan dilna ayaan u soconnay. Anigii saaxiibaday habeenkii saqdi dhexe ayaan soo tagnay guriga. Waxaan nimi ninkan Abuxilqa ah, ilbaabkaa ku gargaraacnay, isagaa naga furay, isagaan qabanay, waan garaacnay. Annagoo isaga dilka ku wadna, xaaskiisa ayaa nagu soo baxday. Waxay isku dayday inay difaacdo, xaaskiisina waan dilnay. Kadib labadooda yacni wax aan ku birayno ma hayn, midiya waxyaalahaas. Furaha ayaa jeebka igu jiray, ciilkaan hayay furihii ayaan gelgeliyey oo aan ku dilay labadooda. Laakiin carruurtooda qaylinaysa ayaan aragnay oo leh hooyadeen iyo aabbeen maxaad ku samaynaysaan? Kadib fikrad waxaa nagu dhashay ayaga iyo carruurtaba inaan guriga intaan isugu geyno, ilbaabka kusoo xirno, ku gubno. Dibna markay gubtaan ay dambas noqdaan, dadku ama boolisku waxay u qaadanayaan in guriga uu ku gubtay, gubashada guriga dartiisna ay u dhinteen. Xilligaa xagaa baa jiray, dabayl fara badan ayaa dhacaysay, dabaysha ayaa dabka kicisoo ayagoo guriga dab uga daaran yahay ayuu sida dabka ku kacay. In la isdhaho ayaan doonaynay, laakiin arrinku sidaan u malaynayay maba noqonba. Aniga waxaan islaa carruurtu way dhimatay, ilaan carruurtii baaba noolaaba. Si darteed saaxiibadaada dembiga kula geystay xagee ka helaynaa? Halkaasi halkaa ayay ka shaqeeyaan. Marka saddexdaa saaxiib magacyadooda waxaa la kala dhahaa Abu Ashraf, Abudanna iyo Abufashru. Saddexdoodiiba waa lasoo qabtay, xarunta booliska la geeyey. Haye, dilka idinkaa saaxiibkan ku caawiyo garab ku siiyey soo maahan? Markay arkeen wax walba inuu qirtay Dabcuun, ayagana way qirteen. Sidaa darteed Dabcuun waxaa la weydiiyey see yacni furahaya kabtu ay kaaga dhaceen? Waxa uu yidhi anigii saaxiibadii mid kastoo ka mid ah meel ayuu cararay markaa dilka geysanay. Aniga marka dhanka beerta anoo ordaya kabta ayaa iga dhacday iyo furaha, laakiin wakhti aan ku raadiyey ma haysan. Sababtuna waxa weeye dadka xaafadda ayaa wakhtigaa soo kacayay oo guriga maadaamuu dab qabsaday, dabkana qiiqiisa meel fog ayuu gaarayaa, guryaha kale inuu u tallaalo ayay dadku ka baqayaan, sida darteed ayay usoo kacayeen. Marka waxaan islaa dadku intaysan ku arag adoo meelahan ordordaya meesha iskaga carar. Sidaa ayaan meesha uga cararay. Sida darteed meesha kabaha tegay, kabtayda kable eeg oo u eeg ayaan soo samaystay. Furihiina waxaan sameeyey meesha gaariga oo furahoo dhanna waan bedelay, meel kale ayaan kusoo rakibtay. Kadibna furayaal cusub ayaan gaariga sidaa ugu soo qaatay. Marka gaariga xataa albaabada furihii furayay waan bedelay, sababtaa furahaas wuu wada furaya. Waan ogaa inaad gaariga ku tijaabinaysaan furaha, sidaas ayaan wax walba u sameeyey. Marka maadaamay dembiyadoodii qirteen, muddo 3 cishaa kadib maxkamad ayaa la saaray. Markii caddaymahoodii maxkamaddii la hor keenay, waxaa lagu xukumay dil. Laakiin waaga waddamada Carabta qaar badan oo ka mid ah way isku furnaayeen. Sidaasay tahayna qofku hadduu dil geysto maxkamado waaweyn baa lagu xukumi jiray. Darteed waxaa la yidhi si dembigooda baaritaanna loogu sameeyo, xukunkoodana si rasmiya loogu rido, waa in la geeyaa Masar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Qaahira. Maxkamadda halkaa ku taalla ayaa xukunka dilkooda si fiican u iclaaminaysaa la yidhi. Markii Masar la geeyey Qaahira, maxkamad weyn baa ku taallay oo dembiyada dadka ku xukunta. Maxkamaddaasi markay baaritaan sameeyeen, faylashii dib loo furay, sidoo kale ay bilaabeenna afartoodu inay isdifaacaan. Ninkan weliba Dacbuun ah ayaa kiiskii dhanba wuu rogay. Dembaarahan wax beenaa ayuu baaray buu yidhi. Anigii xaaskayga cadaadis buuna saaray, carruurtaa yarta cadaadis buu saaray, ayaga ayuu khashkhashoo yidhi ninkaas ee dembigiisa waa inaad ku qirtaan. Carruurta carruur yaryar weeye. Ninka uu su'aalaha weydiinaya 14 sano uu ka yidhi carruurta aniga dembiga igu oogaysa. Carruurtaasi da'da qaangaarka 15 sano meelaha ma gaarin. Sida darteed annagu dembi aan leenahay ma jirto. Maxkamaddii markaa sidii la isaga daba wareegeysanayay, ayagana looyaro ayay qabsadeen. Ugu dambeyn waxaa la yidhi 40 nin waa bilaa dembi, cid ay dileen ma jirto. Bahadiin ayaa kiisa kan si khaldan u baaray. Sida darteed maxkamaddii Qaahira saddexdoodiiba way sii daysay. Laakiin saddexdoodii markay sii daysay, maxkamadda Suuriya arrinkaa way ka xumaatay. Kadib waxaa la yidhi raggaas si cusub ha loo soo qabto.
Maxkamadda Suuriya ayaa dembigooda mar labaad ku xukumaysa, dilkooda lagu xukumaya. Markaa dembaare Bahadiin iyo ciidanka waxay bilaabeen afartan nin inay baaraan, laakiin rag maxkamaddu ay sii daysay Qaahiro oo la fasaxay mahigaa kuusii joogaya. Dacbuun nin caqli badan ayuu ahaa, markiiba Jasaa'ir ayuu u baxsaday. Laakiin dembaare Bahadiin iyo ciidankii siday u baarayeen waxay gacanta ku soo dhigeen Abufashru. Abufashru markii la qabtay, isaga dilkiisa ayaa hore lagaga xukumay, laakiin saddexdii kale waddamada ka fogfog Suuriya ayay u baxsadeen. Ninka ahaa Abudanna, Abu Ashraf iyo ninka ahaa Dacbuunba, saddexdaas way baxsadeen. Marka saddexdaas sidaas ayaa lagu waayey. Sidaasay tahay, dembaare Bahadiin wuxuu yidhi: kiiska aniga waan ka xumaaday sidaa fudud ee raggaa sharciga dembiga ka galay loo fasaxay iyo kiiskaasi siduu iga qaatay wakhtiga adag ee baaritaanka aan u gashay iyo juhdiga. Laakiin kiiskaasi wuxuu ii faa'iideeyey khibrado fara badan aan kiisas fara badan aan ku xaliyey. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista ahayd ee jaahawareerka ahayd ee dhex martay dembibaare Bahadiin iyo ninkii Dacbuun ahaa. Waxaan rajaynayaa qisadan inay xiise gelisay. Silsiladda Bahadiin ee qisooyinkiisa dembaarista ana insha Allah way inoo sii socon doonaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.